Laakiin inta waa la gadaya intiga ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nasi lagama dhigo 200.
Ma meel walbo adduunka aad ka joogtiin, waa idin salaamaa. Waa ujeediin shirkadda magaceed. Kusoo dhawow insha Allah. Waxaad ka helaysaa alaab qurux badan, alaab waxaa ka helaysaa qurux badan saa ujeedibo kali laab waxaa ka helaysaan, maasha Allah. Waxaa anaga hadda waxaan soo doonanay alaab yaraan soo doonanay, alaabta yaraan soo doonanay aan rabnaa insha Allah haddii Rabbi subxaanahu watacaala cilmu aan ka gadano insha Allah. Sabab aan usoo baxnay magaalada, waxaa arkaysiin waa alaab qurux badan soo doono, foornooyinka iyo waxa dhan arkaysin insha Allah. Waa sii soconaynaa, meelaan kusii soconaynaa insha Allah, koleyna la socda. Koley waxaan ku wada walis ogyahay, waxaan ku wada walis ogyahay haddii ay maxaa la dhihi jiray arrin saan isugu bedeli waysana, waxaa waaye waa koley anigu ay taqaani waan soo galaa, ani meelahayga aan soo galaa. Haddii aan soo galan wixii ani idinkaa ogeedeedna rida ani. Inta badan waxa waaye waa la soconaysiin asxaabta igu xiran. Horta ani waxaan leeyahay gamuunta iyo khaas khaasimke iyo gamuun iyo khaasan waa soo qaatay, aan soo qaatay gomac malan dad dilaa gome, macnaha warka lenka wadaa, macnaha war lenka waran dadku dilaa, macnaha makasteen seen hore idin sheegabo. Macnaha waxa waaye barnaamijka waxaa la rabaa horta in la dejisiiso. Maanta waxaan joogaa Alcasa, Alcasaan joogaa Madiino. Qofkii kasaayo waa kasaa, qofkii aan aqoonin waa kaasaa. Gaasna waa lagu gadaa haddii aa rabtid inaa oo hunguriga gaas ku karsatid, ciyo isku karo. Marka haddii Ilaahay idmo, maanta waxaan rabaa foorno, foornada oo hunguri lagu kariyo iyo doorada iyo waxaas lagu duduwo, door duwo baan rabaa. Door noolna waa aragteen, waa ay joogtaa mogtahay. Marka door duwo inaan galaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii ay imaatiin dadka aniga igu xiran ay imaadaan guriga imaadaan, inaan dib jeri iyo waxaas dhanba ay dhicin, macnaha dadkeyga si fiican u martaqaato. Aniga waxaan jeclahay dadka inaan si fiican u martaqaato, aan kaala arag ay horta igu farxaanba ani, sababtoo ah dadaan aan leeyahay, asxaabaan leeyahay iyo asxaabta malmartaqaadayo waxa waaye dhibkeeda ay leedahay moogtahay. Marka asxaabta inta badan waxa waaye in lala socdo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Markay ku imaadaana si fiican si fiican loo soo casuumo. Midda kale waxaa ulyaabintiin Mahdiyo maanta wata see waaye. Waa ogtiin meeshaan corona iska imaaday. Corona is imaadan waxa waaye wuu isdaboolay, ada iska taxdir allah, macnaa haddii iska taxdir waysane waa kula taraaraxee. Haddaa duqowdila lagu sheegaya hadda xataa da'yartay soo gasho. Marka ani duqowdaan jiraa mugtahay, xagga duqowdaan jiraa. Marka inaan is ilaaliyo waa ku khasbanaya. Fodhiga maxaa la jiray aan jeclahay haddii Ilaahay idmo lugta inaan geliyo. Maxaa marka hadduu Ilaahay idmo ila socda. Koley waa loo hordhac bay kusoo aragteen meelaan tagnay. Markuu isu fahmi waayno bees xanuun ay soo dhaheen, hasoo dhahaneen tartiib len kasoo dhuuntay, xataa intan tegi ma dhihin makastaad. Marka waa soo baxay ama soo baxee, waxaan joogaa hadda Alcasaan joogaa, magaaladan kooda tegay, waxaan joogay Banaadir. Marka waxaan isdhahay asxaabta halahaan aad tataabanine shibka dhe, markii aad tagtid Alcasa aad tagtid markaas le jugsiye. Marka haddaan jugin soo siiyey asxaabe, waxaan idin leeyahay mar walba idin sheegay channelkan idinkaa leh, mar walbo inaad daawatiin oo kusban tihiin.
Sababtoo idinkaaba dhahay moo khasbanahay, soo geli wixii aa aragtid, soo geli. Ani vlogaan sameyn lahaa, laakiin magaaladii aa kacsanaa leeyahay. Magaalada waxay ku kacsan tahay corona. Madiina la fiican mo Madiina ma fiicna. Macnaha dadka waxay aaminsan yihiin, dadka Madiina jooga waxay aaminsan yihiin corona, corona waxaas ba adaa sheegay waraala lagu dhaade. Dadka waxay rabaan itus itaabsii, lama jiijiyo. Markii lama jiijiyo markaas le ay wax iska xirtaan ay jecel yihiin dadka. Marka Ilaahay anuu kaalmeeyo, Ilaahay anuu kaalmeeyo. Aniga saaka waxa waaye jalaadi xaafadda lagu akhriyey, saa ujeediin videogankii ka horeeyay, jalaadi oo kaala araga xaafadda lagu akhriyey, inuu Ilaahay, maxaa lihi jira, waxyaabaha xun dadka celiyo. Alxamdulilah, mar walba oo waxay jiraan Ilaahay in loo noqdo, mar walba, mar walba markay wax jiraan le maaha, any time oo adiga aad soo kacdo, aad fadhiso, in aad laazima adiga hal suurad jilaadii gaari hal suurad aa, maxaa la dhihi jiray, aa akhrisid. Waxaa waaye Ilaahayna waxaa waaye waxaas kugu furaa, farij kugu furaa, Ilaahay waa kugu naxariisaa, sababtoo ah mar walba kalaankiisa afka ku haysaa muun. Haddii Ilaahay kalaankiisa afka aa ku haysidna, waxaa waaye waxyaabo badan adigana Ilaahay uu ku fududeynaa. Codow iyo balaayo kugu soo socotina, waxaa waaye Ilaahay waa kaa celinaa moo. Marka inta badan insha Allah la dadaalo, dadka la wacyigeliyo. Dadka wacyigelina u baahan yihiin, khaasatan dadka Madiina ku nool waxay u baahan yihiin wacyigelin weynay u baahan yihiin, wacyigelin weyn, sababtoo ah magaalada markaa tagto xoogaa waxaa arkaysaa dadka fijignaan ay qabaan, laakiin Madiina wax fijignaan la dhahayo absolutely ma jiro. Macnaha waxay believe garaysiyiin annaga, maxaa la jira, sax waaye, dadka dad muslimiina leeyahay, laakiin Ilaahay markuu cudur keeno oo Ilaahaygan Ilaahaygiina abuurtana uu, maxaa la jiray, uu dhahay la dadaalo, bal xoogaa dadaalka ummadayda dadaasho markii lagu dhahayo, macnaha is ilaali oo waxyaabaha oo lagu soo sheegay, waxaasaa jiro, waxaasaa jira haddii lagu dhaho, adigana inaad is ilaalisid waayo. Waa common oo wax oo gaal iyo muslim midna u kala saaran ma jiro. Cudur cudur waayo, qofkii Ilaahay soo talagalas u dhacaa, laakiin dadaalaa haddana jiro. Okay, haddii aad diidi dadaalkii aad diidi, maxaa marka maxaa kunaas cad? Wax kunaas cad male, ibraa tahay, zero tahay, because nafsadaada mas-uul kama tihid. Ugu horeyn adiga nafsadaada inaad mas-uul ka noqoto, kadibna dadka adiga related ku ah, adiga oo, maxaa la jira, ku xiriir, in aad, maxaa la dhihi jiray, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aad samayso dadaalkaas inta badan. Raalaada telefoona lagu warmooyaa, ilaan dukaanaan joogaa moo. Dukaan haddii joogtin dad badanaa, maxaa la dhihi jiray, imaanayo, laakiin hadda walow maamulka ay iska hadlayaan magasaad. Marka insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqo, Alcasa Electronic, Alcasa Electronic, Alcasa Electronic and cash number kana waa kaasa. Haddii oo lacala online waxa aa gadatid, waa kana. Macnaha Alcasa waa kaasaa meeshaas, hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Shoba General waa kaas, wax alaal waxaad doontid. Nakura adiga waa marka Nakura miya mise Nikura? Marka dhammaantiina insha Allah waxaa waaye Alcasa, haddii Ilaahay ilaali ka noqdo, soo doon wax walba u baahan tahay waa ka helaysaa Madiino. Mii iyo magaalo aaga imaan kartaa jeetid adale waaye, mii iyo magaalo aaga imaan kartaa Alcasa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka ala soo doonto alaab, waxaan leeyahayaa raqiis eh, telefono nooc alaal nooca artida lagu hayaa, jikooyinka gaaska iyo, maxaa la dhihi jiray, foornooyinka lagu dubo brostada iyo chipsiga, wax walba insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Koley hadda anaa idin tusi doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda meeshaan fadhiyaa, xoogaa dad badanaa naga horeeyo. Meeshina waa xiran tahay, macnaa sideedaba waa iska xiran tahay. Marka waxay noqonaya marka dadka inay annaga ka horumarnay noqonaysaa, sababtoo ah annaga hadda fadhin, dad kale waa baxeemo. Marka nala socda insha Allah. Asxaabe, waa taan nii sheegay. Ani horta waa aaminsanahay Alcasi, waa aaminsanahay, sababtoo ah mar walba asan meeshaan ka adeegtaa, hataa magaalada ma aadaanin, magaalada wax ma ka gato. Inta badan waxaa waa asaan ku xirnahay, waa sanin manin waaye, sanin manin.
Hadda xataa maahan nagas. Marka asxaabta qaar walow meelaha baranjo badan iska yeeshteen, suuqa weyn Ajibka oo Madiina, inta meeshaan macmacaanka bidegeenka meesha laba koley, hadduu Ilaahay raali ka noqdo waa la soo xiriiri kartaa. Lambarkiisana koley waa meesha ka arki doontiin insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Asxaabay, marka waxaan jeclaystay inaan intaas idin soo wadaago. Wixii kale oo dheeraada faahfaahin insha Allah anaa idin soo gudbin doono. Marka nala socda ileen magaalada inta soo busta haddana magaalada ka jirto waa corona, waxaa ka daranba bus makasaade sool bajaajleyda iyo waxa xoogaa maxaa la dhihi jiray, bajaajleyda xoogaa sanka xerta mo dadka qaar waaba diidayaan baalalko Madiina oo magaalada tegiyo soo fahme maxaa la dhihi jiray afka iyo wax xerahayo. Inta kale waxa waaye annaga waxaa looyaabo dad ad adagaan ahay cudurba mana u dhacay le macnaha halahoo dadna waa ku dhimata, Allah u naxariisto. Haloona dad waa ku jiran yihiin, xaafadahayba ku dhinteenba oo la yaqaano, dad la yaqaano oo maxaa dhihi jiray corona u dhintay waa jiraan. Marka insha Allah inta dhimata Allah u naxariisto. Sidoo kale walaalkeena Aweys Madaxii isigana corona ma ku dhimin, laakiin ninkan waa ogtiinba calooshiisa xoogaa waa iska khaliin maray. Marka waxaa waaye corona ma ku dhimanin, xanuun oo caadi ah oo operationadii uu maray uu ku dhintay. Isbitaal laga geeyey se aan kolay hadalka ku maqlay. Isbitaal markii la geeyeyna waxaa waaye isbitaaladii waxay dhaheen anaga waxba kama qaban karni. Waa qofka diitiisa ay dhammaato, waxa waaye moogtahay cid wax ka qaban karta ma jirto, ma jirto. Ilaahay le wax ka qaban karo, Ilaahay subxaanahu watacaala abuurta le wax ka qaban karo. Marka asxaabey, insha Allah ila socda meel walbo adduunka aa ka joogtiin. Waxaan jeclaa inaan soo gudbiyo dibid, dal iyo dibadba. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka insha Allah asxaabe, waxaan idin leeyahay annagana la socda. Marka jebigeena waxaa saas iska eg, adduunyadana waa ogtihiin. Waxa waaye haddii aada iska taxdirin cuduraa jir, haddii lagu dhaho cudurkaa iska taxdirin oo careless iska dhigtid oo wejigaa kuu furan meelaha wareegtid, kole aday ku dhibaysaa. Marka insha Allah taxadirkaa la badiyo, taxadirkaa la badiyo. Ilaahay subxaana watacaala hana badbaadiyo, Ilaahay subxaana watacaala hana badbaadiyo. Badbaadiisa aan ku noolnahay, marka Allah nagu badbaadiyo, shartana Allah waxaa waaye naga xijaabo insha Allah. Marka meel walbo aad joogtiin, weli ma dhammaanin vlogka, waa waxaa waaye waa socdaa. Intay ka imaanayaan sugaynaa, markay imaadaan kusii daba qabaynaa insha Allah. Marka isuga, isuga, isuga insha Allah. Marka hadda waa ka gudahaan soo galnay, gudahaan hadda ku jirnaa. Marka Alcasha kana alaabtii aan rabnayna waxa waaye hadduu Ilaahay taala.
Ma fadhiisanay.
Kuwaana weydii rabnaa. Marka waa kana insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Alaabtana waa tana, alaabtaan tusaa. Alaabta aan sheegaya inaan gadanayno waa tana insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa kana dhexdeed waay kulaa insha Allah. Digsiyaalka ku isticmaalaysin waa kuwa, macnaha digsiyaalkaana loogu talagalay, digsiyaalka loogu talagalay waa kanaa. Mooy digsi makaa madoobey haayo haddii Ilaahay raali ka noqdo un gurigaana ciyow isku karaa, macnaha inkasta ilaa iyo meeshaas waa faranjiirka wax.
Adila lagu sugaya. Marka insha Allah adeegeena hadda qaadanayna, asxaabe, waxaa idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.